Ugu horreyn, anigoo ka wakiila wafdiga iyo guud ahaan shacabka SSC, wafdiga qaybihiisa kala duwan, waxaa idinku salaamayaa idinkoo isku dhan, odayaal iyo maamul iyo dhaqan, dhallinyaro, dumar, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa ii farxad maanta inaan soo gaadhno Sarmaanyo, degmada Sarmaanyo, xarunta dhaqanka iyo saldhigga SSC Khaatumo. Runtii farxad bay ii tahay. Sarmaanyo waa saldhigga SSC Khaatumo. Halgankana kaalinta ay ka qaadatay, ay hormuudka uga noqotay halgankii hubaysnaa ee deegaankeenna aan kaga safaynay maamulkii ama nidaamkii Soomaali diidka ahaa iyo guushii laga gaadhay, Ilaahay mahadha ka gaadhee, dadkani lafdhabar bay u ahaayeen. Intii guud ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Sarmaanyo kaga shahiiday, Allah u naxariisto. Intii kaga dhaawacantay caafimaad iyo kabashaan u rajaynaynaa. Wixii hanti iyo xoolo ku baxay beddel khayr qabaanu leenahay. Intaa ka bacdi, guushaa Ilaahay nagu galladay waxay u baahan tahay marka koowaad xamdinaq, marka labaadna waxay u baahan tahay in la xejisto oo la adkaysto si aan midhaheeda u guranno. Taasina waxay ku imanaysaa marka koowaad difaaca dalka in la wada adkeeyo, xoog iyo xoolo lagaga qayb qaato. Nimankaasi hadday mar dambe isa soo qaadaanna aan quusinno ilaa marka dambe ay ka yidhaahaan bes. Haddaba qodobka muhiimka ah isna la doonaya dalka in looguna adeego laguna difaaco waa in dalka maamul macnale laga hirgeliyaa oo dalka dawlad laga dhisaa oo dadku adeeg helaa, oo ujeeddada loo halgamaya waxay ahayd dalkana in taladiisana la hanto lana dheefsado, oo qofka ilmaha yar iyo waayeelka iyo dumarkaba ay adeeg helaan. Taasina waxay ku iman kartaa annagoo maamul mugle dhisna. Taana hadda waa la bilaabay, idinkuna qayb baad ka tihiin. Waxaan rajaynayaa in maamulka lala shaqeeyo degmada ka SSC Khaatumo lala shaqeeyo sidii aad caankaba ku ahaydeen, oo intii aad horey u geysateen in aada uga yar baa ku filan in maamulkaasi dhaqaaqo. Laakiin waxaan rajaynayaa in intaa ka badan inaad ku bixin doontaan oo naf iyo maalba leh. Intaa ka bacdi, safarkayga waxaa ka mid ahaa qorshihiisa inaan xog iyo xaaladda deegaanka wax ka ogaano annaga iyo maamulka degmadaba, kabacdina aan iska waraysanno si maamulka iyo dowladdu qorshe uga samaysato oo biri iyo saa dambe iyo bilaha soo socda iyo sanadada soo socda loogu howlgalo. Arrintaasi waa isaga qoorlaabaynaa, meel baan u wada fadhiisanaynaa, waana ka wada hadlaynaa, insha Allah guul baana ka gaadhaynaa. Ugu dambeyn, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, marxabaysiinta, walaaltinimada iyo sidaad heeganka ugu tihiin inaad SSC Khaatumo naf iyo maal, maamul hadday tahay iyo difaac hadday tahay, diyaar ugu tihiin. Insha Allah taasna waxaa idiin soo maraysaa maamulka iyo waxgaradka qaabkaad uga qayb qaadanaysaan. Annagana wixii aad naga rabtaan maamulka iyo waxgaradka ay noo soo maraysaa. Dadku inuu kala dambeeyo weeye, dadku taladoodu inay ururto weeye, in dadku hal toobiya raacay noqonaysaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa cadowgu waa jabay, maanta waa jabay, insha Allah isma raaci doono, guushuna innaga inuga dambayn doontaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Qorraxdaanu idinka tudhaynaa, wakhtiga aad taagneedeen baan idinka tudhaynaa. Har baynu isla tegaynaa, waynu tashanaynaa. Taladeennu waa isku tashi, taladeennu waa isku tashi, taladeennu waa isku tashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.